Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland xariijin M xariijin M kuna taariikhaysan 15-ka bisha sagaalaad 2020-ka ku magacaab Guddida Hogaaminta Siyaasadda Caymiska Qaranka Somaliland. Wareegtada ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa waxay u dhignay sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka hay-adda caymiska qaranka xeer lambar 92-2020-ka qodobkiisa 9aad, markaan arkay muhiimadda guddida hogaaminta siyaasadda hay-adaha caymiska qaranku u leeyihiin dhismaha hay-adda caymiska, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan guddida hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka u magacaabo mas-uuliyiintan hoos ku xusan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxa uu magacaabay guddoomiye. 2, Guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir waxa uu magacaabay xubin. 3, Guddoomiyaha hay-adda caymiska Saleebaan Cawid Cali Bukhaari waxa uu ka dhigay xubin. 4, Ururka Qareenada Somaliland Abubakar Sheekh Maxamuud Cabdi waxa uu ka dhigay xubin. Dalladda shirkadaha caymiska Maxamuud Nuur Ducaale waxa uu ka dhigay xubin. Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Caydiid waxa uu ka dhigay xubin. 7, Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cali waxa uu ka dhigay xubin. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.